Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa maanta kormeeray xeerada barakacyaasha ee degmada Salaxley, waxaana ku helinayey qaar ka mid xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo odayaasha deegaankaas, waxaana dhammaantoodba gargaara u degdega u direen xukuumadda iyo hay-adaha iyo dhammaan muslimiinta si ay u soo gaarsiin lahayeen gurmud caawimaha shicibka ay halakeeyeen abaarihii baanaa ee ka dhacay Somaliland, gaar ahaan degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaas hadallada iska daba maray odayaasha deegaanka oo ka warbixiyey xaaladda xeerada barakacyaasha ee degmada Salaxley.
Oo idinkuba aad aragteen, waxaa jirta dhibaatadaa xooga culus baa jirta. Waxa weeyaan 2150 qoys ayaa halkan degan iminka.
Laakiin saxaaxumada ay idiin sheegeen taliyaha iyo maayirku waa mid in laga hortago u baahan. Dadka intan dhiman eenaan WFP du qaabilinna waa in iyaguna gargaar sugayo, dee u baahan in la gargaaro amba la taageero.
2150 ayay noqotay markaannu tirsannay. 8,000, 850 ayay hay-addu naga qaabishay WFP. Leega aragtaan, rag iyo dumar, qof maalintii kaajaa ma jiro, qof maalin kaajaa ma jiro, carruurta yaryar mooyaane, meelahan la fadhiisanayo mooyaane.
Xoolihii aanu ku noolayn way madheen. Markaa hooyo, waxaanu doonaynaa dee inay dawladdaasi ay wax noo keento iyo hay-aduhu aanu hay-adaha samafalkuun baanu gacanta hoos haysanaa, hooyo.
Goobtan aanu taaganaha waa goobtii dadkii ka soo barakacay reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen ha noqoto, ama hay-adaha caalamiga ah ha noqoto, ama kuwa lookalka ah ee bulshooyinku ay leeyihiin ha noqoto. Waxa weeye cid walba wixii ay kalaankeedu tahay ayay ka dugsanayaan oo ay halkan isugu yimaadeen.
Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, maayirka degmada Salaxley, ayaa isna baaq u diray dhammaan cid kasta oo ka naxaysa shicibka ku sugan xerada barakacyaasha ee degmada Salaxley inay la soo gaadhaan gurmud iyo caamo.
Iyo dhammaan dadka muxsiniinta ah waxaanu doonaynaa fariin dheer ku gaadhsiino, maxaan ku rahdaa, dadka soo barakacay halkan yimi. Barakaca macnihiisu waxa weeyaan dadkii meelihii ay deganaan bay xoolihii kaga dhammaadeen. Dabeetana markii ay xoolahoodii dhammaadeen way soo guureen, waxaana yimaadeen halkan xarunta degmada Salaxley. Waxay u yimaadeen oo ay soo weheshadeen dee xukuumadda iyo calanka dawladda ayay yimaadeen, si loo gargaara ayay ugu yimaadeen. Haddii aanay doonayn in la gargaaro ama calanka aanay miciin soo bidinna, waxay joogi lahayn meelahay xooluhu kaga dhammaadeen. Marka runtii dadka halkan soo gaadhay tiradoodu maalin walba kor bay usii kacaysaa. Iminka 2150 qoys ayaa degan halkan Salaxley. Balli Mataana waxaa degan 2543 qoys ayaa degan. Magaalada Dhimbaryaale waxaa degan 300 542 qoys ayaa iyaguna degan. Dhammaan kaamamkaasoo dhammi waxa nagu hayaan culays aad u fara badan. 2150-ka qoysii halkan imika degan, 850 ka mid ah ayay hay'adda WFP diiwaangelinaysaa imika oo ay gacanta ku haysaa. Mar horena raashin bay siiyeen. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inkastoo raashinka ay siinayaan uu yahay raashin adagoo aanay carruurta iyo dadka jilicsan isticmaali karaynin, haddana aad baanu kaga mahad celinaa arrintaas, waayo culayskii jira ayay badhnaga qaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo awood u leh inay ka jawaabto farriintayadan, in baaqiga dadka deggan meesha ee aan ilaa hadda cidi qaabilin ay insha Allah bidnillahi kariim u soo gurmadaan oo ay noo yimaadaan. Waxaa kaloo ilaa hadda aanaan haynin cid naga caawisa ama cid ka soo jawaabto farriimo badan oonu dirnay dhinaca caafimaadka, oo bulshada intaa leega 2150-ka qoysii ma laha masqulo, ma laha taangiya ay biyaha ku isticmaalaan, ma laha hoy ku filan. Runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim in dhammaan dadkaas loo soo gurmado oo cid walba wixii ay qaban karaysaa ay la soo gaadho, ay ka caawiso.